Ugu horeyn waxaan u mahad celinayaa horta guddiga qabanqaabada oo runtii xafladdan quruxda badan sida wanaagsan inoogu soo abaabulay. Xafladdan waxaa la yidhi waa taageero iyo hambalyo loo suubinayo maamulka Puntland. Waxaan rabaa laba qodob keliya inaan ku soo koobo. Puntland oo ay ummadda Soomaaliyeed ku xusi doonto kuna xasuusan doonto mustaqbalka. Waa midda koowaade inay ahayd dowlad goboleedkii ugu horreeyey ee dhisma kana faa'iideysta burburkii dowladnimada Soomaaliya marka uu dhacay, ummadda Soomaaliyeedna hantidii qaranka oo ay haysatay ay inteedii badnayd burburisay, inay iyadu si wanaagsan uga faa'iideysatay, dadkiina uga faa'iideysay, iyaduna ay isnabadgelisay, ummaddana ay ka nabad gashay. Qodobka labaad waa midka isagana aada loo xusay laguna soo celceliyey, isagana historic kala ah, oo ah arrinta doorashooyinka oo qof iyo cod ah oo maanta weliba taagan. Waxaad ogtihiin qof kasta oo Soomaaliya oo maanta maamul qabta, ama maamul goboleed ha noqdo ama dowladda dhexe ha noqdo, maalinka la magacaabo maalinta ku xigto waxa ugu horreeya uu ka fekeraya waxa weeye sidii uu kusoo laaban lahaa 4ta sano oo uu haysto. Taasi marka waxay keenaysaa inuu dulmi badan galo, inuu hantidii aruursado, in dayac fara badan uu dadkii iyo deegaankiiba u geysto. Laakiin markay doorasho qof iyo cod ah ay timaado, qofku waxa uu ku xisaabtamayaa qofkaas uu dooranayo inuu berri la xisaabtamo. Mana awoodi karo hanti inuu qaato, mana awoodi karo shaksi aan dadku soo dooran inuu inta meel keeno uu u dhiibto. Marka arrintaasuna waa guul kala weyn. Dardaarankaygu marka waxa weeye dadka shacabka ah ama diasporaha meel kastoo ay joogaan, maamul iyo shaqo haddii la qabanayo dhaliilaa ka imaanaya, waa la isdhaliilayaa, waxbaa khaldamaya. Laakiin dhaliisha in la saxo dhexdhexaadna laga noqdaa loo baahan yahay oo aan dhinac la aadin. Taa iyadaa marka waa qodob aan leeyahay dadka diasporaha mar walba khilaafaadka iyo howlaha yararkaa shaqooyinka marka la qabanaya ka imaanaya yaysan khilaafkaas buunbuuninin, dhexdhexaadna ha ka noqdaan, inay xalliyaanna ha isku daraan. Sidii horeyba loo sheegay, tacsida abwaanka iyo inta ku dhimatay dagaaladaas xaqdarrada ahaa intaba waa ka tacsiyeynaynaa. Inta dhaawaca u ah Ilaahay ha u boogadhayo, intii dhimatayna Allah u naxariisto. Laakiin aad baa loo ammaanay Puntland iyo garab istaaggeeda. Waxaanse leeyahay Puntland weli waxbaa hor yaalla. Arrinta siyaasadeed ee mustaqbalka Sool iyo Sanaag iyo Cayn weli waa hortaalla. Waxa ay ka qaadan doontana iyadaa ugu horeysa go'aanka ay ka qaadan doonto. Waana mahadsantihiin. Salaamullahi calaykum.